Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay doorashada Galmudug iyo dib u dhac kale oo ku yimid, iyo Sheekh Shaakir oo arrimo badan kashifay, dowladda federaalk oo madax Galmudug ugu dhigaysa dad loogu shakisan yahay Al-Shabaab, xiisada Somaliland iyo Jabuuti oo ka dartay kadib tallaabo ay qaaday Somaliland, Puntland oo soo bandhigtay heshiisyo ogolaanaya in imtixaankeeda gaar ay u qaadato, iyo dowladda federaalk oo ay dhulka la jartay. Waxaa kaloo daawan doontaan halista fayraska dilaaga ee Shiinaha ka dilaacay oo sii kordhaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambareelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxay sheegayaan in weli hakad uu ku jiro howlihii doorashada ee maamulkaas kadib khilaaf soo kala dhexgalay dowladda federaalk iyo Ahlusunna oo garab ka helaya inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo. Waxaa dib u dhacay doorashadii la filayay in Dhuusamareeb ay ka dhacdo, maadaama ay diideen musharaxiinta inay isdiiwaangeliyeen, iyagoo ka cabanaya inuu jiro musuq maasuq iyo afduub ay dowladda federaalk ku haysa howlaha doorashada. Marka loo fiiriyo jadwalka doorasho uu soo saaray guddiga doorashada garabka dowladda federaalka, waxaa lagu ballansanaa shalay in la dhageysto khudbadaha musharaxiinta, maantana la dhageysto madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta ah, balse waxaa muuqatay inaysan jirin ififaalahaas. Maamulka Ahlusunna oo awood ku leh baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn qaabkay u socoto doorashada Galmudug, maadaama dowladda Soomaaliya ku eedeysa inay afduubatay doorashada. Ahlusunna ayaa dhowaan soo saartay jadwal doorasho kale oo ka madax bannaan mid ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay ku hanjabtay in maamul cusub ay dhisi doonto haddii aysan dowladda dhexe joojin dhibaatada ay ku hayso doorashada, sida hadalkuu dhigay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Dhanka kale, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynenimo ee Galmudug ayaa horey shuruudo adag ugu xiray guddiga doorashada, taasoo qayb ka ahayd waxyaabaha dib u dhaca ku keenay howlaha guddiga, maadaama musharaxiinta ay diideen. Mustaqbalka dhismaha maamulka Galmudug yeelato ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay noqoto mid uu yeeshaan saddex madaxweyne. Geesta kale, Sheekh Shaakir oo wareysi siiyey BBC da waxa uu sheegay in dhismaha Galmudug ay hortaagan tahay dowladda federaalka. Mar wax laga weydiiyey arrimaha Xaaf, waxa uu tilmaamay in Xaaf ay ahayd in la qanciyo, balse Sheekh Shaakir waxa uu beeniyey in hadda ka hor Xaaf ay ku boodeen, taasoo u muuqata arrin kale uu Sheekh Shaakir dumacsan yahay in mar kale uu kusoo dhaweystay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu tilmaamaa siyaasi leh siyaasad jookar leh, waxaana weli miisaan culus uu ku leeyahay hogaamintii siyaasad u samaynta Galmudugga. Waxuu horey u maareeyay shaqadii Ahlusunna Waljamaaca ee maamulkiisa, waxaana tanaasul darteed uu madaxda Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u magacaabay inuu noqdo madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana xalkaas xeerjajab ku dhisan shiiqiyey cabsidii ka jirta iskahorimaad labada dhinac ku dhex mara gobolada dhexe. Madaxweyne Xaaf oo ah madaxweynihii labaad ee soo mara maamulka Galmudug waxaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay xirfadlaha siyaasi, ganacsade iyo hogaamiye dhaqmeed, wuxuuna horey ugu soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta, kuwo kaloo lagu dhexdhexaadinaya beelaha walaalaha ee ku dagaalamay Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dhexe. Haatan uu ku sugan yahay Gaalkacyo oo uu kala qaybsan yahay dowladda federaalk iyo isaga, waxa uu soo rogaal celiyey kadib markii uu arkay in humaag la gelinayo galaangalkiisa ee howlaha maamul sameynta Galmudug. Waxa uu sheegay inuu qabanayo doorasho lagu doonayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxaana u laalay mowqifkiisii hore ee dowladda federaalk ugu wakiishay doorashada Galmudug. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk, siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Ahlusunna iyo madaxweynaha haatan ee Galmudug inay yeeshaan kulamo wadatashi oo loogu daneynayo mustaqbalka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lasoo jeediyey. Sheekh Shaakir waxa uu sheegay waraysigiisana uu kaga hadlay arrimaha Xaaf, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin cid dhabarjabin ku samaysay Xaaf, taasoo muuqatay inuu yahay qorsho kale uu doonayo Ahlusunna iyo Xaaf inay ku midoobaan, dowladda federaalkana loogu soo tuuro Dhuusamareeb. Waxaa la ogyahay in haddii ay heshiiyaan Sheekh Shaakir iyo Xaaf ay fududahay in dowladda laga saaro Dhuusamareeb, sidaas daraaddeedna xitaa iskaba dhaaf in doorasho ay ka dhacda Dhuusamareeb ee waxaan galaangal xoogan aanu kusii yeelan doonin dowladda federaalka. Geesta kalena, Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay doonayso in Galmudug ay ka dhigto xaafad ka tirsan Muqdisho. Madaxa xukuumadda Galmudug waxauu sidoo kale ka dhawaajiyey in xukuumadda ay doonayso in maamulkaas ay madax kaga dhigto shakhsiyaad loogu shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Dowladda federaalk waxay kaloo ay doonaysaa in Galmudug madax ay kaga dhigto dad laga keenay Muqdisho, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalka kasoo yeeray Sheekh Shaakir ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf ba'an oo kasoo dhex cusboonaaday culamaa udiinkii dowladda federaalka. Ahlusunna ayaa hadda dowladda ku eedeynaysa in ay doonayso in Al-Shabaab ay keento deegaanada Galmudug oo la og yahay in culimaa udiinkan ay ka xoreeyeen. Sheekh Shaakir heshiisyo badan ayuu la galay dowladda federaalk oo la ogeen waxa uu ahaa, waxaana xilligan suluuga mutaxan ay ka keeneen qodobka ku aadan in guddiga doorashada madaxweynaha ay guddoon u noqdaan. Diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha waxay dhabanahays ka qaadeen xaaladda Galmudug iyo qorshayaasha jihada badan oo sababi karta ilaa iyo saddex madaxweyne in loo doorto maamulka Galmudug. Sheekh Shaakir marnaba ma ogola Sida uu hadalkiisa ka muuqatayba in dowladda federaalka mar kale wadahadal la galo, balse xeeldheeryaal badan waxay tilmaameen inuu jiro wadaxaajood u dhexeeya dowladda federaalka iyo culimaa udiinka Ahlu Sunna oo garwadeen uu ka yahay Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna. Sida la ogyahay, Sheekh Shaakir waxa uu ogolaanayaa wax walba oo kasoo baxa xafiiska Macalin Maxamuud, taasoo hadda xalka ugu fudud dowladda ay u aragto inay u marto dhankaas iyo sidoo kale Macalin Maxamuud in lala hadlo. Waxaa muuqatay in Macalin Maxamuud wax hadala uusan ka dhahayn Galmudug howlaha ka socda, balse uu gadaal ka riixayo Sheekh Shaakir. Cabdulqaadir Al Ashcari ayaana isna kasoo muuqan siyaasadda, waxaana Ashcari u dambeysay tanii markii heshiiska ay la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo culimaa udiinka Ahlu Sunna. Waxaan la ogeyn sida loo maareyn doono, balse Sheekh Shaakir wareysigiisa waxaa laga dheehan karay in khilaaf hor leh iyo dhismaha maamulo kale ay ka socon doonaan deegaanada Galmudug. Sheekh Shaakir wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in dowladda ay wadato gacal guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena ay rabaan in Qoorqoor ay ka dhigtaan madaxweynaha Galmudug, taasoo uu si cad u sheegay inay ka biyo diidan yihiin. Waxa uu tilmaamay in xubno badan oo baarlamanka laga keenay shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha xafiisyada laga dhigay baarlamaanka Galmudug, taasina aysan ahayn waxay ogolaan karaan culamaa udiinka Ahlu Sunna. Waxa uu sidoo kale diiday in banaanka uu soo dhigo heshiisyadii ay la galeen dowladda federaalka. Waxaan la ogeyn xalka Galmudug sida uu ku dhammaan doono, iyadoo doorashada hadda ay u muuqato in dib u dhacayso muddo ka badan 7 biloodna maamulkan dhismihiisa ayay dowladda federaalka juhdi awood dheeraada gelinaysaa. Xiisada Somaliland iyo Jabuutina waa ay ka dartay kadib tallaabo ay qaaday Somaliland. Xiisada udhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa u muuqatay inay kasii darayso kadib markii Somaliland ay dib u celisay markab jiidaya xarig internet, kaasoo laga lahaa dalka Jabuuti, islamarkaana la rabay in xarigaas internet la mariyo dekada Berbera loona sii jiido Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhinaca kale markii u horeysay ka hadlay qorshaha ay dowladda Jabuuti ee xariga internetka ku marsiinayso badda magaalada Berbera. Wadani waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay iska indhatirayso jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay Jabuuti ogoleen gooni isutaagga Somaliland oo iyadoo ay ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani oo arrintaas ka hadlaya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ka faa'iideysatay maamul xumida baasan ee xukuumadda Biixi uu ku hogaamiyo Somaliland. Dowladda Jabuuti xarigeeda internetka ee fiber optiga laba su-aaleed ayaa la iska weydiin karaa arrintan marka loo eego xariga ay keenayaan magaalada Berbera. Wasiirkooda isgaarsiintu waxuu ku tilmaamay inay Soomaaliya ka mid tahay. Tan labaadna, keenida xariga ee Somaliland maxaa ku furan marka ay barnaamij qabanayeen, maadaama ay marinayaan magaalooyinka Somaliland ka tirsan, inay maamuus ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo sharci ahaanba inay kasoo casuumaan xukuumadda Kulmiye oo ahayd waqtiyo la keenayo, nidaamka loo keenayo, mas-uuliyadda heshiiska la gaarayo iyo dhaawaca iman kara in meeshay ka muuqata ayay ahayd. Dhulka hadda uu soo galayo cidda maamushana waa in Somaliland la iska dhitiraa oo waxba la weydiin, oo marka la doono la iska soo galaa, marka la doonana la isaga baxaa. Waa ayaan darooyinka iyo siyaasad xumida ay dowladda Kulmiye keentay. Jabuutina malaha Somaliland waxay u haysataa Cali Sabiix oo kale, ayuu hadalkiisa kusii daray. Afhayeenka ayaa ugu dambeyn xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi ku dhaliilay jawaabtii ay ka bixisay xarigga ee dowladda Jabuuti soo marsiinayso badda Berbera, isagoona ku tilmaamay mid booryaatan uu ka muuqday. Puntland waxay soo bandhigtay heshiis ogolaanaya in imtixaankeeda gaar ay u qaadato, taasoo dhabarjibin cad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaasoo ahaa in ardayda Puntland aan la siin doonin shahaadada heer federaal, maadaama Puntland aysan qayb ka ahayn imtixaanka dowladda federaalka. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan waxa uu sheegay in laba heshiis oo Puntland iyo dowladda federaalk ay wada galeen sanadihii 2015, 2017 lagu go-aamiyey in Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaankeeda, islamarkaana xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsatay shahaadada Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadaas heshiis si cad loogu qeexay in dowladda federaalk ay kormeer ku yeelato imtixaanaadka Puntland, deedna ardayda reer Puntland shahaadada heer federaal loogu keeno caasimada Garoowe. Wasiirka waxbarashada Puntland waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiir Goodax uu gebi ahaanba kasoo horjeedo heshiisyadii dhanka waxbarashada ay wada galeen Puntland iyo federaalka, ogolaan la-aan iyo inkiraad mid ah ay tahay. Wasiirku waxauu sidoo kale soo bandhigay nuqulo ka mid ah heshiisyadii ay wadagaleen Puntland iyo dowladda federaalk oo lagu go-aamiyey qodobadaas kor ku xusan oo uu sheegay. Sida muuqatana arrintan waxay saameyn gaar ah ku leedahay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, taasoo curyaamisay howlaha dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland shacabkooda u dhexeeyey. Sida la ogyahayna waxaa Puntland iyo dowladda federaalk oo aan wax heshiis aanu dhex marin Tan iyo markii xafiisku yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 8-dii January 2019-ka, doorasho ka dhacday magaalada Garowe oo kusoo baxay Dani. Sida muuqata, doorashadaas kadib waxaana jirin wax wada hadal iyo heshiisya dhex maray dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland, taasoo hadda saameynta ku yeelatay howlihii ka socday deegaanada maamulkaas ee shacabka loogu adeegayay. Dowladda federaalka ayaa dhowaan waxay magacowday agaasimo cusub oo laanta socdaalka ee deegaanada Puntland, balse madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hakiyey magacaabistaas. Ugu dambeyntiina, faafidda fayraska ku dhaca neef mareenka ayaa si xowle ugu sii fidaya dalka Jiinaha. Waxaa sidaas ka digay madaxweynaha China Jinping. Madaxweynaha ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha dowladda xilli dalkaas loogu dalbaday sanadka cusub ee Jiinaha ee lunar. Dalka wuxuu soo wajahayaa xaalad qalafsan, wuxuuna Master Xi sidaas u sheegay saraakiisha sarsare. Fayraskan ayaa wuxuu ilaa iyo iminka u dhintay ugu yaraan 56, halka uu guud ahaan Jiinaha uu kasoo dhigtay dad gaaraya 2000. Waxaa aqlabiyadda dadka uu cudurkan soo ritay ay ku nool yihiin magaalada Wuhan. Saynisyahanada ayaa sheegay in dowladda Jiinaha laga doonayo inay dhinto heerka isu gudbitaanka fayraska faraha ba'an ku haya dalkaas oo neef mareenka ku dhaca 60% haddii ay tahay in cudurka la joojiyo. Digniintan ka timid xarunta xakameynta cudurrada ee UK ayaa amaaneysa xilli dowladda Jiinaha ay ku dhawaaqday tirada dhimashada cudurkan oo sii korodhay. Mas-uuliyiinta waddanka Jiinaha waxay joojiyeen adeegyadii diyaaradaha iyo tareenada ee magaalada Wuhan, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo ruux, waxaana sidoo kale la hakiyey gegidii dadweyne ama gaadiidka dadweyne ee ku dhex shaqeynaya gudaha magaaladaas. Caabuqan ama cudurkan loo yaqaan 2019 nCoV waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nooc caabuq oo ka mid ah xanuunka coronavirus la yidhaahdo, kaasoo aan horey loogu arkin bani aadanka. SARS oo ah caabuq aada u xun oo neef mareenka ku dhaca ayaa ku dhawaad 800 oo ruux ku dilay caalamka horaantii sanadihii ka dambeeyay 2000, waxaana qudhiisii qayb uu ka ahaa cudurka coronavirus. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warkaad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo socoteen xulashada.